Mahad celinayno waraysigaaga. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay guud ahaan dalka ka dhacay, gaar ahaan Muqdisho, iyo xeer hoosaadka golaha shacabka ee la rabo inay soo akhristaan oo dib u eegista lagu sameeyo, bal sharaxaad kooban iyo aragtidaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم أجمعين. Tiifiga arday Somali News, arday eedan mahadsanye. Tan kale lamaad, baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa arday may la qeybiyeen baa arday heer hooseedka. Gudoomiyaha baarlamaanka ajinta kale ma lahayn, ajintaha keliya may haya arday inihii heer hooseedka arday la ka hadla. Marka heer hooseedkii maadaama laka akhriyay hogayaha arday guddiga roogay, gudoomiyaha maqonay usii akhriyay, meele ka akhriyay, wali laku bedelay iyo nagto wali laka kordhiba. Insha Allahu tacaala gudoomiyaha arday wali ka boolihay baarlamaanka ini arday dibhaan ayagano arday dibhaan fiirsadaan, kudibna arday ansayntiisa waanagto doodisna arday diibleneka heer hooseedka taas ka koobanaay. Madda kaleed, 24 sana magaalada ilaa xalay, shalay warkanka dambe ini arday gabar jaamacaddan Soomaaliya dhakadaas in arday meelalinka galay magaalada dhatiya laka dili, jaamacadda dhatiya laka dili. Iyada arday aan ku hongno arrinteeda ay tahana deerti waana taasiyayaan. Insha Allahu tacaala Ilaahay walin lanaha galanka gardaronga dili eelidii yoonayto iyo arday iyo waalidadii iyo waalidiintii dhaleen, maadaama gabartiyo wala barashahan jarti gabar jaamacad dhakadaas hataa maalin jamaaheed hataa idiha roogu ay tahay habatay arday jaamacad arday ina dhatiya laka dila, taas nasiib humuu arday waana taasiyayaan. Insha Allahu tacaala wali lanaha nimankii arday falkaas jeysidin ini laha qobda dowladda ee federaalka Soomaaliya ini arday ka dab seeto ha qobatayaan, taasaan arday kiyaa ka bogaadiyaan. Midda kale, kolley hay'adaha amniga arday walbadan ayaana kaa walajin. Insha Allahu tacaala wali faahfaahin aniyaan gadaala ka sheegi doona, laakiin taasida idinku weynaydey ini gabartay jaamacadda dhatiya laka dili, taas falkii arday dhiina laha ka qobod waana jawaab inagna arday dowladda si degdegayeen iyo kabida eedna waa mahadsantiin. Insha Allahu tacaala inta laga goobaya.